رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horayn, marwooyinka iyo mudanayaasha qiimaha badan, dhallinyarada iyo waayeelka iyo hablaha, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay caawa ii tahay inaan halkan munaasabaddan idinkala soo qayb galo. Hablaha qiimaha badan iyo dhallinyarada iyo waayeelka beesha Sahal iyo Gaashaanbuur, waxa weeyaan aad baan idiin bogaadinayaa, aad baan idiin hambalyaynayaa. Taageeradiinna iyo hilowgiinna iyo niyad samidiinna waan idinka mahadnaqaynaa. Urur siyaasadeedka Kaah garabkiinna iyo gaashaankiinnaannu u baahannahay, inaadna taageertaan baannu u baahannahay. Annaguna waxaannu ballan qaadaynaa inaannu danaha ummadda ee guud ka shaqayno, inaannu ummadda isugu faalinno ee aanan kala faalin. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu u adeegi doonaa bulshada marka uu xisbi qaran noqdo. Ma noqon doono kuwo iska danaysta, waxaan noqon doonnaa kuwo garabka dadka istaaga. Dadkayaga danahoodaannu ka shaqayn doonnaa, dadkayaga difaacooda, dalkayaga difaaciisa ayaannu garabkiisa istaagaynaa. Waxaannu noqon doonnaa xisbi, urur siyaasadeedka Kaah waa xisbi ummadeed oo qaranku wada leeyahay, ma aha mid qoys. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Annagu waxaannu wadnaa isbeddel inuu waddankan ka hirgalo, isbeddel inuu waddankan ka hirgalo baannu wadnaa haddaannu nahay urur siyaasadeedka Kaah. Midnimada ummadda ayaa isbeddelka ku jirta, wadajirkeennaa ku jira. Inaynu qaran noqonno oo midowne baa loo baahan yahay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, geelu xagguu u badan yahay baa loo caraabiyaa, geelu xagguu u badan yahay baa loo caraabiyaa. Waxaannu u aragnaa in maanta dantu ku jirto in Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Calina madaxweyne iyo ku-xigeen laga dhigo oo kalkan la waraabiyo baannu dan u aragnaa. Shalay Muusaannu dhisnay, shalay Muusaannu garab istaagnay, waxaannu arkaynay shalayna inaannu sax ahayn, maantana tanaannu wadna sax baannu aragnaa. Idinka waa idiin mahadnaqaynaa, midnimadiinnaannu ku faraxsannahay. Waxaannu bogaadinaynaa doorashadii 2021-kii sidii aad xildhibaanadii aad dhisayseen aad iyo aad. Anigu Sucaad baan la socday, Sucaad Carmiye Odowaa baan la socday oo aan jeclaa inay soo baxdo, laakiin taad waddeenna mid xun ma ahayn. Midnimadiinna ayaad ka shaqaynayseen iyo wadajirkiinna. Aad iyo aad. Aadan, xildhibaan Aadan Xarbi saaxiib baanu nahay, isku kalaas baanu ahayn, iskuulka sekondarigaannu ka wada baxay, isku kalaas baanu ahayn. Aadanna inuu soo baxaan doonayey, Sucaadna inay soo baxdaan doonayey. Labadana waa soo saari karayseen, labadaba yaa labadaba faro waad leedihiin. Faro marka Cali Muuse laga yimaado, faro Sahal iyo Gaashaanbuur waa la yaqaanaa, labadaba waa la soo saari karayey. Waxaan is idhi inantuunbaa la gacan bidixiya baan anugu isleeyahay, inantuunbaa la yar gacan bidixeeyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Reerkani waa reer sharaf leh, waa reer urursan, waa reeraha Somaliland farkutiriska ah ee hal caaqil maanta leh, hal caaqil. Qiimaha iyo karaamadiinna intaasaa ku filan. Waa idinku bogaadinaynaa midnimadiinna iyo wadajirkiinna ilaashada, midnimada iyo wadajirka ummadda Somalilandna ilaaliya. Aad baad u mahadsantihin, waa idin bogaadinayaa. Raalliga ahaada, madaxda kalaa idinla hadli doontaa. Waad mahadsantihin.
Hablaha iyo odayaasha, inamada beesheeda Sahal iyo Gaashaanbuur ee soo ajiibay maaragtay codsigaan ka codsaday bal inaynu isu nimaadno, wada tashanno, waad mahadsantihiin marka koowaad iyo marka labaadba. Waynu iswaraysanay, inagu watan hore isu waraysannay, arrintaanu u soconnay iyo qorshahaanu u soconnay waynu iswaraysannay, shirdaceedkeenna waynu soo dhammaysannay.
Waxaa inoo yimi oo nala jooga hoggaankii iyo fulintii urur siyaasadeedka Kaah, Maxamed Jaamac Liibaan oo guddoomiye ku-xigeena, guddoomiyihii ururka iyo mas-uuliyiin kale. Xildhibaankii isbeddeldoonkuna wuu joogaa, isaguna garabkayga ah. Maxamuudow guddoomiye, ma aha Ciise Muuse dadkan ka hor fadhiyaa, waxa weeyaan waa qoyskaygii weeyaan, waa Sahal iyo Gaashaanbuur, waa Sahal iyo Gaashaanbuur. Aniguna reer Burco baan ahay oo ragga reer Burco in baan dheerahay oo intaa magacaa Walbare baan dheerahay. Magaalada waan ka yara maqnaa waxoogaa, waan ku soo gurya noqday, waa magaaladaydii. Markaa inaan xagga hoose ka bilaabo ayay noqotay, oon horta ardaagaygii la shiro, halkaasaan ka bilaabaya ilaa Walbare bay soconaysaa. Kulankii koowaad waa Sahal iyo Gaashaanbuur oo Kaaha oo codkii Kaah ku haya. Weliba waa intii soo haleeshay ee haddii xalay baanu nimi, hadday wakhti ay qaadan lahayd caawa hoolkaa 2000 wuu buuxsami lahaa. Niyadda u sii daa baad ku leeyahay. Reer Burco waa Kaah, Ciise Muuse Maxamed Ciise waa Kaah, qoyskaygina de waad aragtaa caawa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, anna sharaf bay ii tahay. Qodob yarna kalena ku darsaday, habeenka uu Jimcuu soo gelaya waxaa jirta xaflad inta ka weyn oo awal baro dham isugu imanayo. Intiinan inaad soo ajiibtaan baan idinka codsanayaa, safka hore soo fadhiisataan, iyadoo arrimo inta ka waaweyn laga wada hadli doono. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay, odayguna shir buu tegayaa kale oo kulamo badan baa jira, kole odayaasha kelmad kelmad odhan doona, inaynu soo yaro gaagaabino koley oo aynu hadalkaa. Aad buu faraxsan Maxamed caawa, waan arkaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenweynaha, dhallinyarada, odayaasha, dhammaan waxaan isku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaafaddaydii Sahal iyo Gaashaanbuur oo caawa nagu soo dhoweeyey Burco oo halkan noogu yimi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sida mugga iyo miisaanka iyo qiimaha leh hawsha iyo howlahaan u soconnay iyo ururka noola soo qayb gasheen, waan idinka mahad celinaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Siyaasadda iyo howlaha moosinka aanu u nimina guud ahaan gobolka Togdheer, sidaa ina iminka noogu soo camirteen in codkeennuna insha Allah sanduuqa Kaah ayaanu idinka rajaynaynaa. Ballanqaadkiinna waan ku kalsoonnahay. Waa iska goor dambe, waxaan intaa halkan uga faa'iidaysan lahaa iyadana odhan lahaa habeen dambe insha Allah kulan weyne awal bari ah oo maansoor ah ayaynu ku leenahay. Intiinan ina noqotaan inta soo qabanqaabinaysayba insha Allah halkaana habeen dambena cududaana si weyn uga soo qayb gashaan baan iyadana idinka rajaynaynaa. Dee wararkeena iyo kala qaadashada iyo arrimaha badan intaa dambe waxaan u dhigan doonaa halkaa. Caawana aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم وبه نستعين وعلى أمور الدنيا والدين. Guddoomiyaha xusbiga Kaah iyo wafdiga hogaaminayo dhammaantood iyo dadweynaha halkan ku soo shiray ee taageerayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, xusbigan Kaah waxaanu horta aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Halkan haddaanu reerkaa laguu sheegay nahay ee Sahal iyo Gaashaanbuur, inaan reerka ku qaaliya oo siyaasadda u da'yar oo iminka ku soo biiray ayaa waxa uu reerka u sahan tegey oo uu nagu wargeliyey danta reerka iyo dantiisuba inay ku jirto maanta xusbiga Kaah. Sidaa aawadeed ayaannu ka ajiibnay. Waxaanu ugu bushaaraynaynaa guddoomiyaha iyo xusbiga Kaah inaannu u hayno codka ururka, inaannu ku siino oo aanu Kaah ku soo saarro ayaannu halkan kugu nimi, kugu ballan qaadayna. Dadka halkan ku shiray iminka waa badannahay, dadku halkan wargelshimaha muu wada helin. Aad iyo aad baa reerku u mug badan yahay.
Gobolkana aad buu u yaallaa. Haddii Alla idmo, waxaannu annagu kugu ballan qaadaynaa codka ururka inaannu kugu taageero, ku siinno, kugula shaqayno, in badan oo kalena wargelino. Guddoomiye, annaga ballanqaadkaygu waa caynkaa, adigana waxaad naga ballan qaadaysaa. In badan baanu xusbiyada soo marray, in badan baanu la shaqaynaynay, adiguna waxaad naga ballan qaadaysaa markaannu ku soo saarno ee ururka tacab gelinno ee aad soo baxdo, haddii Alla idmo, inaad noqoto ka u horreeya ee bulshada wax ku soo celiya, ee abaalkooda guda, ee xusbiga midhihiisa wax ka siiya. Kollay caawa shaqaduna waa inoo bilow, wakhti damoo badanina waa inoo hadhay. Maanta bushaarada iyo soo diyaargarowga ayaynu maanta kala qaadanaynaa, wakhtiguna inta hore waa la fadhiyey. Intaasaan ku soo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Hadda koowaad Ilaahay ba iskale oo xafladdan isku keenkeenay caawa. Ta labaad, waxaan salaamayaa wafdidan inoo timi ee ugu horreeya guddoomiyaha ururka Kaah, Cabdikhaaliq Cabdilaahi Maxamed, oo walaalkeena oo inankeeniya, gudoomiye Maxamed Jaamac Liibaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka. Guddoomiye, waxaan ku leenahay halkan caawa waxaa jooga Sahal iyo Gaashaabuur qayb ka mid ah. Waxay soo ajiibeen codda Cabdikhaaliq Cabdilaahi oo Maxamed. Waxay ku soo ajiibeen shuruga uu la yeeshay Maxamed Xaashi oo ururka guddoomiyaha ururka ka ahaa. Waxaa loo socdaa waddo macaashkeedu dambeeyo. Waxa waana gaadeen, horena looma soo wargelinin. Gobolka inta waanu kaga badannahay. Saa uu sheegaya habeen urimi. Anigu haddeer baan gaadhi ka tegey shiikh, markaan maraya buu telefoonkiisii soo galay. Wuu ka badnaan lahaa dadku intan. Waa inoo bilow. Waxaannu ballan qaadaynaa urur siyaasadeedka kaa ee guddoomiyiisu yahay Maxamed Maxamuud Xaashi, shurugii koowaad haddaannu gallay waxaannu ka shaqaysannaa waanu leynaa, waana naga arki doonta. Muruq iyo maal iyo codba waanu gashan doonnaa. Halkan gobolkan xaggaana waa ka xigna, xaggana waa ka xigna, xaggana ubucdayadana hadde maxaa helay anaga goynin. Miisaanka iyagana waa la yaqaanaado dee waa xarunteeda, xashkeega waa suuqsade ya. Markaa waxaan kaga baxayaa waar baalka hagaajiyadii. Waxaan kaga baxayaa shaqo bilowa, tacab dambe, horu socod, iskaashi iyo waxaan la soo baxno.
Waraxmatullahi barakaatu. Codkiisa lama maqlayo, waa laygu soo kadiyey, waa layga nixiyey. Markaa madalintan leegnan ka hadlo horta lama qabsan. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha ururka ka ah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Guddoomiye, kusoo dhawow belweynta reer Sahal iyo Gaashaanbuur. Sahal Cali iyo Gaashaanbuur diyaar bay kuleeyihiin inay ku siiyaan codka ururnimo, ay ku soo saaraan. Dadkii iga horreysay sheegay reer kume deegaan ballaaran bay ku yihiin Burco iyo Hawdiya aaggan oo dhan, laakiin wakhtigoo koobnaayo xilligoo naloo soo sheegay darteed baa laga yaabaa tirada timi inay u kooban tahay. Markaas si weyn baan kuu soo dhaweynaynaa. Maana maqlin codkayga? Haa. Markaa hadalkii oo kooban horta waxaan odhanayaa un guddoomiyaha waan soo dhaweynaynaa, codka ururnimona isagaan u haynaa haddaan nahay Sahli Gaashaanbuurba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waana idin wada salaamayaa. Hadalkaygu intaasu kusoo kooban yahay, maadaama wakhtigu yar yahay wax badan odhan maayo. Guddoomiyaha iyo waftiga la socoto waan soo dhaweynaynaa. Yaabtiga Cabdikhaalaq Cabdilaahi kaliya laab baan soo dhaweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, diyaar baa idin nahay, waa mahadsantihiin.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله، صلوات ربي وسلامه عليه. Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Kaah, xildhibaan Maxamed Jaamac Cilmi Maxamed Jaamac, Cabdikhaaliq Awal Bari, xogayaha golaha dhexe urur siyaasadeedka Kaah, iyo marti sharafta Sahal iyo Gaashaanbuur, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa runtii Muujiseen Sahal iyo Gaashaanbuur inaad Burco deegaanada ugu waaweyne Ciise Muuse aad ka tihiin baa caawa muujiseene. Waa hambalyaan idin leeyahay, hambalyo reer Sahal iyo Gaashaanbuur. Qodobka labaadna, maanta oo dhan baan Cabdikhaaliq la kaftamaynayoo waxaanu lahayn reer Sahal iyo Gaashaanbuur kaftankiina caawa waa ugu hidiseenoo dee waydinkaa soo camiray. Cabdikhaaliq caawa laga bilaabo Burco marka nimanno haddaanu ka ahnahay isagaan ku daba faylaynaayo, taa u ogaada. Qodobka ugu dambeeya, reer Sahal iyo Gaashaanbuur, annagu waxaanu nahay kaa, waxaanu idinka fadhinaa sidii guddoomiyaha aada hortiisa ka ballan qaadeen inaad maalinta doorashada qof kasta wuxuu leeyahay laba cod, sidii doorashadii 2021-ka qof kasta uu lahaa laba cod ee uu codna ku dooranayey xildhibaan baarlamaan, codna uu ku dooranayey xildhibaan golo deegaan. Doorashadan nagu soo socotana qofku wuxuu leeyahay laba cod. Cod wuxuu ku dooranayaa madaxweynaha 5ta sannee soo socda oo ay sharaxan yihiin saddex murashax oo madaxweynaha iyo saddex murashax oo ku-xigeenka ah, kuwaasoo ka kala sharaxan Kulmiye, Waddani iyo UCID. Taasi waa codka koowaad oo qofku leeyahay. Codka labaad, waxaa tartamaya 10 urur ama xisbi ayaa tartamaya. Saddexdii xisbiee hore iyo toddoba urur siyaasadeed oo cusub ayaa tartamaya. Liiskaa 10 xisbi baa ku yaalla. 10-ka qofku waxa uu leeyahay inuu hal mid ka doorto oo uu calaamadiyo. Waxaan idinka doonaynaa kaa 10-kaa waxay kaga jirtaa lambarka lixaad. Lambarka lixaad wuxuu ka mid yahay lambarrada ugu nasiibka badan leh adduunka oo dhan marka laga hadlayo. Waxa ugu fududba oo innagaan ku fahmaynaa ciyaartan yaryaree cayaaraantii aynu ciyaari jirnay, iminka iyadoo casriyabaabay timiye, ee laadhuuda la yidhaahdo. Laadhuuda maxaa ugu badanoo dadku ay dhacaan? Maxay dhacaan? Maxay dhacaan? Haddaba sigiskaanu taagannahaye, sigiskaa ku hubsada haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.